The cosmological argument buu yidhi: whatever begins to exist has a cause. Wax kasta oo mar uun bilaabmay wuxuu leeyahay maxay? Wax bilaabay. Premiseska labaad waxa weeyaan the universe began to exist. Adduunka kani mar buu bilaabma. Natiijadu, therefore the universe has a cause. Where does in philosophy or in logics, hadday labada premises hore ama labada muqadame hore hadday sax noqdaan, natiijadu waa sax. Labadaa muqadamo haddii la beeniyo ama se la buriyo, natiijaduna sax noqon mayso. Labada muqadamo haddaba inay sax yihiin maxaa tilmaamaya? Markaynu ku noqonno philosopherskii iyo iyagu halkay taagnaayeen, iyagu waxay leeyihiin hal shay oo maxay ah? Waxay leeyihiin almuqadama luula, muqadamada hore ee ah whatever begins to exist has a cause, muqadamadaas waxay leeyihin waa muqadama badihiya daruuriya, muqadamo istidlaal u baahan maaha, muqadamo u baahan in la caddeeyo, la proof gareeyo maaha bay leeyihin. Waa muqadamo human mindku, caqliga bini aadamka oo dhami uu rumaysan yahay, waayo waxay ku tacalluqdaa bay dhahdaan qaanuunka loo yaqaano qaanuunu sababiya, law of cause and effect. Muqadamada koowaad waa law of cause and effect. Cid rumaysan waxbaa iska dhaca iyadoo wax sababay aanay jirin ma jirto dunida, ma dhici karto. Waxay dhahaan xataa saaxirku hadduu rabo inuu sixirka sameeyo, there should be, waa in saaxir iyo koofiyad iyo intan lahay, haddii kale bakaylu ma yimaadeen. Premiseska labaad ee sheegaya dunidani inay timi ayay waxay leeyihin it's scientifically proved. Malaaxidadu iyagu waxayna leeyihiin dunidani waa eternity, weligeed bay soo jirtay. Bertrand Russell, kii filosofkii Ingiriisku, "The universe is just there and that's all," buu yidhi. Dunidu way jirtaa, warkuna intaas ugu dhayay, weligeed baanay soo jirtay. Sayniska maanta joogaa wuxuu sugayaa laba shay: universku inaanu eternity ahayn, inaanu azali ahayn, inaanu weligii soo jirin, iyo universku inuu min cadam, from nothingness inuu ka yimi, inaanay weligeed jirin. Second law of thermodynamics, qaanuunu Carnot. Second law of thermodynamics wuxuu sheegayaa buu leeyahy dunidani hadday weligeed soo jirtay oo timekii maanta wixii ka horreeyay hadduu forever ahaan lahaa, maynan soo gaadhneen nolol dhammaanteedba, ama waxay ku tilmaamaan mowt xaraariya, thermodeath ayuu gaadhi lahaa. Maadaama universku uu yahay different temperature uu jiro, macnaheedu waxa weeyaan still time is going, weli wakhti dhoweyd bay soo bilaabanto, waatan weli kulul. Haddiiba aynu arkayna bay leeyihin dunidoo shay kululiba dhex yaallo, xidig, cadceed, wuxuu doonayaba ha noqdo, dunidoo shay kululi yaalla haddaynu arkayno, waxay daliil u tahay inay wakhti soo bilaabantay, inaanay weligeed jirin. To die waa inay mowt xaraariya ku dhacdaa. Saa daraaddeed waxay leeyihin second law of thermodynamics wuxuu sheegayaa dunidadan ama universku inaanu azali ahayn, inaanu weligii soo jirin, waayo still waxaynu haynaa chemical compounds dhacaya. 1905 iyo 1915kii inuu Albert Einstein ninkii la odhan jiray keenay labadiisii theory ahaa general relativity iyo special relativity. General relativitygu wuxuu sheegayay, calculationkiisii markuu sameeyey, yacni waa gravityga u dhaxeeya ajraamtan samaawiga waaweyn, cadceedda, dayaxyada, galaxieska, waxa kanisay soo hayaan iyo gravitational forceska u dhexeeya. Calculationkiisii markuu sameeyey ee uu aragtidan soo saaray Albert Einstein 1915, markii uu dabaqay waxa u muuqatay inaanay dunidu static ahayn, wax taagan inaanay ahayn. Calculationka waxaa ka soo baxay dunidu ama way yaraanaysaa ama way ballaadhanaysaa, waa labada mido. Alexander Friedmann la yidhaho, Russiana, ayaa qaatay fikraddii Einstein, calculationskiisii, yacni qaacidadii general relativitygii buu qaaday, dib buu universeka iyo qadaayaadkiisii u calculate gareeyey. Wuxuu soo saaray Inaanay dunidu taagnayne, inay expansion inuu jiro. Waa 1922. Haddana 1927 ayaa nin kale oo physician ah ayaa wuxuu calculation sameeyey, oo John Lemaître, George Lemaître, aqoon-yahan cilmiyeedna ah. Calculationkii buu dib u sameeyey 1927. Dabeetana waxa u soo baxay "The universe is expanding" buu yidhi, dunidu way ballaadhanaysaa. 1929 Edwin Hubble cirkii iyo dayaxyadii iyo wixii uu eegayay waxa uga soo baxday waxay yidhaahdaan red shift. Hubble fikraddiisana waxay keentay markaa, wuxuu leeyahay galaxieskan iyo xidigahan iyo waxaan inoo muuqda qaar badanoo ka midabaa sii casaanaya, oo marka spectrumka la saaray wavelengthku xagga casaanku u badanaya, way sii socdaa. Dabeetana wuu sii baadhay, wuxuu yidhi iyaguna way sii kala cararayaan. Fikrad cusub baa markaa dunida timi. Idan waxaa la tegayaa, bay leeyihin, waqti ay maxay noqoto? Just like an atom, bay leeyihin, less than an atom, singularity waxay physicska ku yidhaahdaan. Singularitygu waa meelaan qaanuunka physicsku shaqaynin, waa Planck dimensions baa la dhaafay, Max Planck. Qaanuun ma jiro, meel bilaa qaanuunay tegaysaa. Tacbiir kale waxay dhahdaan nothingness bay tegaysaa. Haddaba waxaa soo kordhay fikrad odhanaysa dunidu inaanay static ahayn, inay dunidu sii ballaadhanayso. Macnaheedu waxa weeyaan inay maalin ay yare jirto. George Lemaître wuxuu u bixiyey maalintii ay bilowga ahayd "the day without yesterday" buu u bixiyey. Markaa saynisyahana waaweyn waxay weli iskaga qanacsayin steady statekeeda inay tahy the day without yesterday, maalin aan yesterday lahayn baa dunida jirtay buu leeyahy, maalin ay maalintuba bilaabantay. Waayo, haddaad tidhaahdo way sii yareeto waxa kan, waxayna leeyihiin timeka iyo spaceka iyo materialka, matterka iyo energyga, afartuba mar bay wada bilaabmeen bay leeyihiin. 1948kii ayaa arday Ralph Alpher la yidhaahdo oo PhD student ah, oo George Gamow nin la yidhaahdo oo ardaya, iyo qoladaasina predictions bay sameeyeen sheegaya dunidu inay expansion samaysay, mar wax kani qarxeen inay jirto. Allan Sandage wuxuu modify gareeyey macalinkiisii Baade la odhan jiray, asalkiisu Jarmalkaaba, modify gareeyey 1.8kii oo ka dhigay ilaa 3.5. Allan Sandage haddana modify gareeyey oo 5.5 ka dhigay. Hubble constant waxay yidhaahdaan ba oo 250 meelaha uu qaatay Edwin Hubble ayuu soo yareeyey, 75 buu ka dhigay. Dabeetana 1958kii buu aragtidan cusub bilaabay. Nowadays waxay qabaan inay 13.7 plus or minus 0.2 billion years, 13.7, yani less than 14 billion years inay dunidu jirto. Haddaad tidhaahdo 14 billion years bay jirtaa oo laysku wada raacsiisanyay maanta, theoryadii kalena ay dumeen, Hoyle theorygiisii isagu wuu ku dhintay horta siduu lahaa dunidu waana static. Laakiin maanta waxaynu leenahay labadii premises: kow, law of cause and effect, wax kasta in cidi samaysay inay jirtaa waa qasab. Laba, waxaan leenahay dunida tani waa xaadis, way timi. Su-aashu markaa waxa weeyaan, yaa sameeyey? Xagee ka timi? Haddaynu isla qaadanay dunidu inaanay azali ahayn, su-aasha ku xigtaa waxa weeyaan, mayadaa iska samaysantay uun? Waa burhaanu alxadath aw burhaanu aliijaad aw burhaanu alkhalq waxay falaasafadu odhan jirtay, culamaa ilmucaasiriin ay u yaqaaniin cosmic argument ama cosmological argument ama Kalam cosmological argument qaarna ay u bixiyeen, oo labadaa premises iyo natiijadaasi ka kooban oo sheegaya dunida tan in la abuuray. Maxaanu idhi? Waa aayadda Qur'aana Ilaahay leeyay maxay?
أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون؟ أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون؟
Mulxidiinta aragtidoodii ahaa dunidani waa eternity and static inay scientifically disproved tahay.